Waa maalinimo Jimco ah, 18-ka bisha 12aad 2020. Qodobada nusaaka idiin hayno waxaa ka mida dalka Masar oo garab istaagay Suudaan, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo war culus soo saartay. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa maleeshiyada Amxaarada oo la sheegay inay soo bandhigeen saraakiil iyo meydad ay ka dileen ciidanka dalka Suudaan. Qodobada kale idiin raaci doona ee aanu idiin hayno saaka waxaa ka mid ah ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo dilay Korneyl Wareda Mulla iyo sidoo kale Korneyl Kido Seria oo horey uga tirsanaa ciidamada milatariga ee taliskii qeybta waqooyi. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Abi Adi. Waxaan kaloo idiin haynaa Qaramada Midoobay kormeerayaal ka socday oo tegay gobolka Tigreega, kuwaasi oo sheegay waxay indhahooda ku arkeen inay yihiin waxyaabo laga khalkhalo. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa xaalad colaadeed oo ka taagan deegaanka Amxaarada iyo Benshangul, xiisadii ka taagneyd xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo diyaargarowga labada ciidan oo cirka isku sii shareertay. Maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka Tigreeguna waxa uu shaaciyey in magaalada Maqale inteedii badnayd ay sifeeyeen. Intaasi waa qodobadaanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Dalka Masar ayaa si adag uga hadashay xiisada ka dhex xaloosan haatan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Masar ayaana si xoogan ula safatay walaalaha Suudaan, islamarkaasina waxay u tacsiyeeyeen ciidamadii sida gaadmada looga laayay, iyagoo u muujiyey sida weyn ee ay u garab taagan yihiin. Masar waxay si adag u cambaaraysay weerarkii gaadmada ahaa ee ciidamada milatariga Suudaan ay lagu soo qaaday, waxayna ciidamada milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taageerayeyba ay cambaaray weyn ay dhakada uga tuureen. Masar ayaa waxay ka tacsiyeysay weerarkii saraakiishaasi lagu dilay, waxayna xustay Qaahira inay si buuxda u taageerayso walaalaha Suudaan, isla markaasina ay xaq buuxa u leeyihiin inay difaacaan madax banaanidooda dhuleed. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana arrimahaasi looga hadlay. Dhanka kalena, sida ay tebinayaan warbaahinta dalka Suudaan iyo qaar ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa dadkaasi Suudaan dhanka social mediaha, ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada Amxaaradu ay soo bandhigeen meydadka iyo teesarayaasha ciidamo ay Suudaan kaga dileen gudaha deegaanadaasi Suudaan, waxayna sheegeen in ciidanka maleeshiyada Amxaaradu ay ku faanayeen in ay cashar u dhigeen islamarkaasina ay laayeen ciidankii Suudaan. Waxaa xusid mudan in jenaraalkii ugu sarreeyey ama madaxii ugu sarreeyey ciidamada dalka Suudaan uu soo gaadhay xuduudda, islamarkaasina Suudaan ay kusoo daabushay ciidamo fara badan xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda federaalka Itoobiya ayaa u ballanqaaday qofkii soo sheega meesha ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF in la siin doono 10,000 oo 10 milyan oo bir aan idhaahdee. Genaraal Asrat Denero ayaa sheegay in dowladdu ay abaalmarin doonto qofkii xubin ka tirsan TPLF soo sheega meesha uu joogo, 10 milyan qaado oo soo sheeg meesha ay joogto kooxdii TPLF. Ayuu haatan xaalku maraya. Haddii ay mar iyagu Geeska Afrika wax ka ugaadhsan jireen, haatan TPLF geeday ku gabadaan ayay la-yihiin. Isla arrimaha gobolka Tigreega ayaynu ku jiraaye, ciidamada milatariga Itoobiya ayaa shalay shaaciyey inay dileen korneylo iyo jenaraallo ka tirsanaa kooxda TPLF. Wararkaasi ayaa haatan isa soo taraya. Ciidanka milatariga Itoobiya waxay shaaciyeen inay dileen Korneyl Wareda Mulla iyo sidoo kale Korneyl Kido Sera oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Itoobiya, kadibna ka mid noqday kooxdii fallaagowday ee TPLF. Dagaalo culus inay ka dhaceen duleedka magaalada Abi Adi, ilo xogogaal ayaana noo sheegay in halkaasi lagu dilay taliyihii ciidanka milatariga Itoobiya watay oo lagu magacaabo Korneyl Nasri Burhanu, waxaana ka soo jeeday baa la yidhi qowmiyadda Benshangul, wuxuuna ahaa mid ka mida taliyayaasha ugu kartida badan ee Abiy Axmed uu ku dhaaranayay, islamarkaasina guulaha wax ku oolka ka soo hooyay taniyo intii ay dagaaladu ka socdeen gobolkaasi Tigreega. Hay-adda Qaramada Midoobay kormeerayaal ka socday oo tegay gobolka Tigreeguna waxay sheegeen inay gobolka Tigreega kusoo arkeen wax lagu tilmaami karo musiibo adduun, waxayna sheegeen in magaalooyinka qaar ay ku arkeen boqolaal meyd ah oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay oo aan weli la aasin. Waxay sheegeen in waxa meesha ka dhacay uu u muuqdo wixii Syria ka dhici jiray, islamarkaasina dad fara badan oo dhismayaal la duqeeyey ay ku dumeen, weli meydadkoodu ay dhulka hoostiisa, burburka hoostiisa ku jiraan. Waxay sheegeen in nolosha aasaasiga ahi aysan weli caadi kusoo noqonin, islamarkaasina ciidamada milatarigu howlgalladoodii ay halkii kasii wadaan. Waxa haatan xasiloon ama lagu tilmaami karo in amnigiisa ay dowladdu si fiican u sugtayna waxay ku sheegeen magaalada Maqale, oo dowladdu ay shaacisay inay hub aruurin fara badan ka samaysay, ciidamo fara badanna lagu fasaxay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Weli kow ma joogto, waxaana la sugi doonaa markii si rasmiya loo shaaciyo waxyaabaha kasoo baxay ama natiijada ka dhalatay diriirtii muddada dheer ka socotay gobolkaasi Tigreega, oo ilaa iyo haatan dowladda federaalku aysan shaacinin khasaaraha ka dhashay iyo sida uu yahay burburka ka dhashay. Waxaana sugi doonaa marka sida rasmiga loo shaaciyo natiijadaasi oo aanu idinla wadaagi doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka iyo xaaladii colaadeed ee ka taagnayd deegaanada Amxaarada iyo Benshangul Gumus waxaa la sheegay inay sii laba kaclaysay, iyada oo jabhad lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Benshangul Gumus ay boqolaal qof ku dishay gobolka Matakel, kuwaasi oo si gooni ah u bartilmaameysada qowmiyadda Amxaarada ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in weli colaadaasi ay halkii kasii socoto, iyada oo qowmiyadda Amxaarada oo indhawaalaba hanjabaysay la sheegay in ay haatan maleeshiyaad ay dirayskii ka bixisay usoo dirtay gobolkaasi Matakel si ay u caawiyaan qowmiyadda Amxaarada ee dhinac weliba laga hareereeyey, islamarkaasina ku sugan gobolkaasi oo ay ku dagaalamayaan qowmiyadaasi Benshangul. Dhanka kalena, maamulkii ku-meelgaarhka ahaa ee deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay hubka dhigis ballaadhan ay ku sameeyeen shacabka magaalada Maqale iyo sidoo kale guud ahaanba hareeraha magaaladaasi caasimada. Waxay sheegeen in wax waliba sidii caadiga ahaa kusoo laabteen, dadkuna shaqooyinkoodii dib u bilaabeen. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa shalay laga sii daynayay arday fara badan oo dhowr kun ah oo ka qalin jabiyey jaamacad ku taala magaaladaasi Maqale, taasi oo dowladdu ay dadka ku tusinaysay in noloshii caadiga ahayd ay kusoo laabatay deegaanadaasi Tigreega. Waxaase xusid mudan in halkaasi weli dagaala ka socdaan, guddigii Qaramada Midoobay ee booqdayna ay ka sheekeeyeen wax laga argagaxo iyo meydad aan weli la aasin iyo silic iyo hoog badan oo halkaasi ka dhacay. Guud ahaanba intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii subaxnimo. Ku mahadsan idin la socodkiina iyo sida dhow ee aada Wardheer Media uga warhaysaan. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.